بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa koorsadeenii aynu ku baranaynay taariikh nololeedkii Marwo Caaisha radia allahu canha wa can abiha, Caaisha bint Abi Bakar. Darsigii hore waxaynu kaga warramnay Caaisha da-deedii iyo cimrigeedii, iyo sidoo kale shubahadii ku jirtayna waynu caddaynay. Walaalayaal, insha Allah maanta waxaan ka warrami doonaa Caaisha oo hijrootay, ka hijrootay magaalada Maka Almukarama, qabatayna magaaladii Madiina Almunawara, iyo sidoo kale guurkii iyo la aqalgalkii markii lala aqalgalay Caaisha radi allahu canha, iyo markii ay marwe noqotay, gabadh gurile ay noqotay, ayaynu ka warrami doonaa insha Allah. Haddaynu ku bilowno hijiradii Caaisha. Caaisha, walaalayaal, waxay hijrootay markii aabaheed iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ay iyagu tageen magaaladii Madiina, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo diray saxaabigiisii Zayd ibnu Xaaritha, oo uu ku dhahay rasuulku: "Waxaad soo qaadaysaa xaaskiisii markaa uu qabay nebigu oo ahayd Sawda bintu Zamaca radia allahu canha, iyo sidoo kale laba hablood oo rasuulku uu dhalay oo ahayd Umu Kalthum iyo markaa Faatima bintu Muxamed, ridwaan ullahi calayhim jamiican." Sidoo kale Zayd waxaa soo raacay ninka loo yaqaana Cabdullahi ibnu Urayqid. Abubakar ayaa soo diray, waxaana uu ku dhahay: "Waxaad soo qaadaysaa qoyskii Abibakar oo Umu Roman oo xaaskii Abibakar ahayd, iyo Caaisha iyo Asma binti Abibakar." Way soo baxeen marka Zayd ibnu Xaaritha iyo Cabdullahi ibnu Urayqid, waxay yimaadeen magaalada Maka. Waxay qaadeen, Zayd wuxuu qaaday markaa xaaskiisii oo ahayd Umu Ayman Barka Alxabashiya radi allahu canha, iyo wiilkiisii Usaame ibnu Zayd, iyo sidoo kale xaaskii nebiga ee Sawda bintu Zamaca, iyo markaa labadii hablood ee rasuulku uu dhalay, Umu Kalthum iyo Faatima, ridwaan ullahi calayhim. Cabdillahi ibnu Urayqidna sidoo kale ciddii loo diray ayuu isaguna soo qaaday oo ahayd Umu Roman iyo Caaisha iyo Asma. Way is wada raaceen markaa jidka ayay safarkaas ayay wada galeen. Waxaa xasuusid mudan marka intii ay jidka kusii jireen, Asma binta Abibakar waxay ahayd xaamila ayay ahayd. Markii ay galeen magaalada Madiina ama ay ku dhawaayeen meeshan iminka masaajidka Quba uu ka dhisan yahay, ayay umushay Asma binti Abibakar radi allahu canha. Waxay dhashay wiilkeedan Cabdullaahi ibnu Zubayr, oo in badanna yacni taariikhdeeda Caaisha markaad baranaysid waxaad arki doontaa calaaqo aada u weyn oo wiilka ay habaryarta u tahay ka dhaxaysa iyo Cabdillahi ibnu Zubayr. Inta badan cilmiga meeshuu ka keenay habaryartii Caaisha ay ahayd. Marka Cabdillahi ibnu Zubayr baa dhashay. Qiso cajiiba baa jirtay halkan. Waxaa jirtay markii ay saxaabadu ay tageen magaalada Madiina, Yahuudi baa waxay tidhi: "Waxaanu sixirnay muslimiinta ayaanu sixirnay, waxaan ka sixirnay inay wiilba u dhasho, wiil uma dhalanaya," bay dheheen. Fa subxaan Allah, wiil kastoo dhashaa wuu dhintaa. Waaba la kabashkabashleeyey, waxa la yidhi: "Malaa waxaanay sheegaysa Yahuuddu waxbaba ka jira." Subxaan Allah. Kadibna Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa wuxuu noqday wiilkii ugu horreeyey ee ku dhasha magaalada Madiina. Saxaabadii rasuulka wiilkii yaraa bay qaadeen. Dabcan awowgii Abibakar radi allahu canhu iyo saxaabadii rasuulka way xambaareen, waxay la mareen wiilkii yaraa iminka dhashay shawaaricda iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Madiina, ayagoo le: "Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, khasi'at ilyahuud, Yahuuddu ha hoogto," iyagoo leh. Subxaan Allah, been bay sheegeen, waanu dhalnay bay dheheen, waa kan wiilkii geesiga haba noo dhashay. Subxaan Allah. Abubakar markaa wiilkii awowga u ahaa wuu soo qaaday, wuxuu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u keenay. Nebigu markaa wiilka yar sunnadiisa waxaa ka mid ahayd, nebiga calayhi salatu wasalaam timir yar ayuu candhuuftiisa marin jiray, deetana halkaa dhanxanaga afka sare, xagga sare markaa afka ayuu nebigu u saari jiray ilmaha yar, si uu ilmaha yar uu barakooba oo uu u helo marka waxa weeye riiqu rasuulillah, candhuuftii rasuulka ilah calayhi salaatu wasalaam. Ilmuhu uu barakoobayaa oo DNA-ga iyo waxa weeye hidisidaha ama geneticalkiisa ayay gelaysaa, ilmo yaroo barakaysan ayuu noqonaya. Dee rasuulka Ilaahay baaba marka waxa weeye.
Dhanaxanaga timir u saaray. Marka waxay ka mid ahayd sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha iyadu safarkii intii lagu sii jiray waxaa la waayey awrkeedii baa la waayey. Subxaan Allah, awrkeedii baa baxsaday, baadi buu noqday. Dabadeedna hooyadeeda Umu Romaan ahayd awrkeedii bay kusoo safartay. Waxay soo gashay magaalada Madiina iyadoo la dhisaayo masaajidka rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ka warramaysaa oo ay tidhi, xilligaa markaan soo galnay saxaabadii rasuulka ee soo hijrootay waxaa ku dhacay yacni cudur ama xanuun ayaa jiray, madax xanuun badan ayaa jiray, oo Bilaal ibnu Rawaxa radi allahu canhu iyo saxaabo kale ay markaa u xanuusteen. Markii dambe nebigu waa kii ducaysanaya lahaa, Ilaahay oo naga dulqaad. Marka Ilaahay uu ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Sanadkii labaad ee hijiriyada waxaa dhacay dagaalkii Beder ee Ilaahay uu ku guuleeyey islaamka iyo muslimiinta. Wuxuu dhacay Beder bishii Ramadaan. Ramadaan bishii ku xigtay Shawaal ayay ahayd. Bishii Shawaal ayaa nebigu la aqalgalay Caaisha binti Abi Bakr radi allahu canha. Way ka sheekaysay Caaisha, wax walba way ka sheekaysay radia allahu canha, nolosheeda ku saabsiisan. Waxay tidhi, maalin anigoo la jooga hablo kale ayaa waxay timi Umu Roman. Umu Roman waa hooyadeed radi allahu canha. Umu Roman baa i timi, gacantay qabatay. Waxay tidhi waxay gelisay qol ay ku jiraan dumar kale. Dumarkiibaa markaa qabtay bay tidhi, madaxaygiibay ii dhaqeen, way hagaajiyeen, aroos iyo cursigaygiibaa lay diyaariyey bay tidhi. Kadibna rasuulka Ilaahay baa lay dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay kaloo ka sheekaysay gurigeedii markii la aroosayey, yani xitaa wixii lagu cunayey bay ka sheekaysay radia allahu canha. Waxay tidhi, aniga gurigayaga markii arooskeedii, yani geel iyo ari laguma qalin, ee nebiga waxaa loo soo hadyadeeyey cunto weel ku jirta ayaa loo soo hadyadeeyo. Saxaabigii Sacad ibnu Cubaada radia allahu canhu ayaa u keenay. Sidoo kale nebiguna wuxuu diyaariyey caano ayuu siinayay dadka martida ah ee u yimaada. Markaa gabadh ka mid ahayd dumarkii hagaajinayey Caaisha radi allahu canha oo magaceeda la dhaho Asma binti Yaziid ayaa nebigu caanuu siiyey. Wuxuu ku dhahay, caanaha cab. Way diiday, waa iska garanaysaan dumarka muslimaadka ah, way diiday, way xishootay. Marka rasuulku wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, laba ha isku darsanin, gaajo iyo been. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ha isku darsanin labadaasi, iska cab caanihii buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi meherkeedu wuxuu ahaa, Caaisha lagu mehersaday 500 oo dirham radia allahu canha wa ardaahum. Waxaa looga dhisay guri ama qolkii ay deganayd iyo gurigii ay deganayd masaajidka rasuulka ayaa guri ku dhejisan ayaa loo dhisay, waana guriga nebiga inta badan uu deganaan jiray. Oo sidoo kale xitaa markuu ictikaafiyo rasuulku waa ki calayhi salaatu wasalaam madaxiisa kala bixi jiray ee madaxa ay u dhaqi jirtay Caaisha radi allahu canha wa ardaahum. Guriga markaa ay Caaisha deganeed guri yar buu ahaay, oo dee xaaladda iska jirtay iyo duruufta ayaa keenaysay guriga wuu yara. Waxaanaad ku garanaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tukanaya habeenkii Caaisha lugaheeday fidsan jirta, nebiguna wuu tukanaya. Markaa nebigu markuu doono inuu sujuudo, lugihii Caaisha ayaa meesha uu ku sujuudaya yaalla. Markaa nebigu lugaheeda ayuu iska riixayay, dabadeedna wuu sujuudayay. Halkaa markaa waxaynu ka qaadanaynaa qolka ay ku jireen uu ahaa qol yar oo iska yar. Marka subxaan Allah, Caaisha markaa walaalayaal, duruuftu ha jirto, xaaladuna ha jirto, laakiin waxayd gabadh gaariya, gabadh tayibatun daahira wey, waa gabadh dayibadoo daahirada weeyaan. Dumarka magaalada Madiina oo dhan way yaqaaneen nadaafadeeda iyo daahirnimadeeda radia allahu canha. Oo marka ay xafladaha cursigu ay jiraan ee muslimaadku ay dumarka muslimaadka la guursado, waxay ka ammaanaysan jireen maryaha ayay kasoo ammaanaysan jireen iyo alaabada Caaisha bint Abi Bakr. Fa subxaan Allah, ma dumarka alaabooyinka is ammaanaysiiya xilligaana way jirtay. Subxaanaka rabbana. Caaisha radi allahu canha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa. Waan ka warrami doonaa jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u qabay Caaisha bint Abi Bakr. Nebiguna wuu u samafali jiray qoyskiisa. Waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, khayrukum, waxaa idinku khayr badan ka idinku khayrka badan ehelkiisa, waana khayrukum liahlih, anaana ah qofka ehelkiisa markaa ugu khayrka badan, sala allahu alayh wasalam. Dabcana nebigu haa isaga ayaa ahaa shaksigii ugu khayrka badnaa ehelkiisa. Nebigu wuu samafali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa samafalkiisii inuu nebigu u ogolaaday inay Caaisha maalin waxaa jirtay, yani waxaa jirtay Intaan dagaalku intaanu dhicin raggu way tababaran jireen, tababar baa la qaadan jiray. Marka niman axbaash u badnaa ayaa ku tababaranayay magaalada Madiina. Marka Caaisha waxay tihi, waxaan doonayaa inaan fiiriyo ama daawado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ogolaaday, wuu la istaagay. Caaishana waxay istaagtay nebiga dhabarkiisii, nebiguna go-iisii buu dusha ka saaray, dhabankeedii waxay saartay garabkii rasuulka ilah calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu taageerayey nimankii markaa waxa weye tababarka sameynayey ee warmaha iyo fallaadhaha iyo seefaha markaa ku tababaranayay, oo uu lahaa nebigu wada wada, uu lahaa haya haya, yacni wada, oo uu taageerayay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markaa wuu ogolaaday. Markii ay dhammaysatay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu meeshii uu ka dhaqaaqay, ayadii iyo nebigiiba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga samafalkiisa waxaa ka mid inuu la kaftami jiray haweenkiisa. Nebigu wuu la kaftami jiray. Nebigu kaana rasuulullahi basaaman, waxaa rasuulku nin dhoolla caddayn badan, oo saxaabadiisu markay ag joogto nin aada u dhoolla caddayn badan ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida gaalada ay dhahaan, nebigu waxaa mid wejigiisu cabusan yaho, suniyihiisu ay halkaas cirkaysaa u taagan yihiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Rasuulku wuxuu ahaa nin qosol badan, yani qosolkiisuna wuxuu ahaa dhoolla caddayn ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu la kaftami jiray haweenkiisa. Waxaa ka mid ah xadiidkii aynu soo qaadano fi sunani annisai kusoo arooray, kaftankii dhex maray Caaisha iyo haweeney Caaisha lala qabay oo ahayd Sawda bintu Zamca radia allahu canha. Sawda de way da ahaan way ka weyneed Caaisha, in badan bay ka weyneed, xitaa nebigay Sawda ka weyneed radia allahu canha. Marka maalin waxaa dhacday rasuulki ilaah calayhi salaatu wasalaam oo guriga Caaisha jooga ayaa waxaa la socotay ama la joogtay Sawda bintu Zamca oo ahayd xaaskiisii kale. Marka Caaisha ayaa cuntay diyaarisay, khubus ayay markaa diyaarisay. Khubustu waa sabaayadda ama kimista waxa loo yaqaano oo kale, ama rootiga oo kale ayay diyaarisay marka Caaisha radi allahu canha. Marka waxay tidhi Caaisha, weelkiiban cuntadiiban ku sidaa, waxaan u keenay nebiga iyo Sawda bintu Zamca. Waxaan ku dhahay, Sawda cun. Sawda waxay tidhi, ma rabo inaan cuno. Waad iska garanaysaa laba dumara oo la wada qabo, Soomaalidu waxay dhahaan dangalo, dan galo, dan baa kala gashay. Subxaan Allah, dee danta kala gashay waa iska garanaysaanoo dee nin baa wada qaba, subxaanaka rabbana. Marka laba dumar oo isku dangale ah weeyaan. Oo markaa Sawda waxay tidhi, ma rabo anugu cuntada ma cunayo. Caaisha waxay tidhi, waad cunaysaa. Sawda waxay tidhi, ma cunayo. Caaisha waxay tidhi, haddaad diidid, yacni intan gacanteyda geliyo weelkaa khubustu ay ku jirtaan wejigaaga saa ugu masaxaya. Subxaan Allah, rasuulku wuu dul fadhiyaa, wuu qoslaya sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna waxay tihi, anugu ma rubo ayay tihi, cuntada cuni maayo Sawdi. Caaisha inta weelkii cuntada ay ku jirtay intay gacanteeda saa u gelisay ayay Sawdo wejigeedii saa u marisay, yacni way cuntadii bay wejiga ka marisay. Way cajabtay markaa Sawda bintu Zamca, nebiga saa u fiirisay, rasuulka Ilaahay baa gacantiisii saa u saaray markaa waxa weeye Sawda bintu Zamca radia allahu canha. Markaasuu ku dhahay, ka jarade, subxaanaka rabbana. Yadiina intay gacantii meeshii gelisay ayay Caaisha wejiga u marisay. Markaasuu rasuulka Ilaahay qoslay sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu wuxuu ahaa nin kaftama, qoyskiisana la kaftama. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa Cumar ibnu Khadaab ayaa markaa soo dhawaaqay oo wuxuu lahaa, yaa Cabdallah, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayo, addoonkii Ilaahay, oo rasuulka Ilaahay buu u baaqayey oo u yeedhayey sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, kaca oo wejigiina dhaqa. Marka waxay tusaale ayaal bayn ka soo qaadan karnaa, yani waa kaftankii dhex maray nebiga iyo labadiisii haweenee uu qabay, Caaisha bint Abi Bakr iyo Sawda bintu Zamca radia allahu canha. Waxaa kaloo aynu soo qaadan karnaa nebigu wuu la caweyn jiray Caaisha. Allahu akbar. Iminka wax dhibaatooyinka jirta waxa weeye ninkiiyo xaasku ma wada hadlaan, mana ay wada caweeyaan, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu jaanis u helo wuu la caweyn jiray, wuu la sheekaysan jiray haweenkiisa. Tusaalaha haddaynu soo qaadana, Caaisha waxay ka sheekaysay xadiidka cajiibka ah ee yaabka leh, xadiidka loo yaqaano xadiidu Umu Zarc. Xadiidu Umu Zarc, xadiis Saxiix Muslimka ku yaalla weeye. Waa xadiid alfaada iyo ereyada ku jirta ay aada u adag yihiin luuqa ahaan, lala yaaban yahay Caaisha siday ku xifdiday kelimadahan luuqadda afka Carabida iyo dhaqankii Carabta iyo suugaantii Carabta. Fa subxaan Allah, ilma gabadhaa yar waa nebigu wuxuu ka geeriyoday 18 jira.
Iyadoo da-deedu ay yar tahay siday ku xifdiday axaadiistan ayaa aad iyo aad loola yaabay. Xadiidkan Umu Zarci wuxuu ka warramayaa 11 dumara oo ka mid ahaa dumarkii jaahiliyaadka ahaa oo intay wada fadhiisteen waxay dhaheen, gabadh kastaba waxay tidhi, ninkaaga waxba ha naga qarinina, ninkaaga arrimihiisa noo sheeg. 11kiiba markaa way iswaraysanayaan. Mid walba markaa hadal bay ku bilaabaysaa. Mid waxay leedahay, ninkaygu waa nin dheer weeyaan oo sida birtaa dheer buu saa u dheer yahay, subxaan Allah, oo la gaadhiba maayo, waa nin dheer. Mid waxay tihi, may, ninkaygu waa gaaban yahay oo xitaa marka la dhaho, subxaan Allah, geela ka soo lis ama soo maal caanaha, ma gaadhayo bay tidhi, candhada geelo ma soo lisi karayo, subxaanaka rabbana. Mid waxay leedahay, ninkaygu waxa weeye hayayaahu ama cayayaahu, waa kelimada cajiiba, yacni waa ninkaygu waa mugdi bay tidhi, subxaan Allah, ama hadh madow baa saaran, laa xawla walaa quwata illa billah. Mid waxay leedahay, ninkaygu ma hadli karo, aftahan maaha, afkaba kama hadli karo. Mid waxay leedahay, ninkaygu waa buuran yaho, waa nin shilis oo waa sidan oo sidan. Mid waxay leedahay, waa gacan adag yaho, waaba bakhayl ba, subxaan Allah, waxba ma bixiyo. Ilaa markii u dambeysay lasoo gaadhay gabadhii 11aad oo la dhaho Umu Zarc. Umu Zarci baa markaa sheeko kale, sheeko cajiiba bay keentay oo ah ninkeedu inuu ahaa nin deeqsiya oo u roonayada. Waxay tidhi, Abaazarci baa iqabay bay tidhi, Abaazarc ayaa iqabay. Abaazarci waxa iga soo kaxaystay bay tidhi guri reerka yaga oo adhi yar wax yar haystay. Markuu guursaday wuxuu isiiyey geel badan iyo adhi badan ayuu isiiyey, wuu inaaxiyey ilama aan ka buurnaaday oo aan ka cayilay. Allahu akbar. Waxay tidhi, meel walbana dahab buu sudhoo, dhagahayga dahab buu soo sudhay, subxaan Allah. Waxay tidhi, Umu Zarci waayo waa gabadh deeqsiyada, waa gabadh sidan ahoo martida u wanaagsan, cajiib. Waxay tidhi, haddaba nasiib xumo, maalin ayaa ninkii Abaazarci wuxuu arkay gabadh kale oo laba wiil oo yaryar dhashay oo dhabta ku haysata, laba wiil oo yaryaroo la mooday libaaxyo. Gabadhiibuu jeclaaday, gabadhiibuu guursaday, anna way furay. Anna nin kale ay guursaday. Ninkaa kale ay guursaday waa nin iska gacan furan, isaguna waxbuu bixiyaa, laakiin uma dhigmaayo weligii ninkii la dhihi jiray Abaazarc. Waxay tidhi, wuxuu yacni sanad isiiyo ninkan cusub ay qabaa, Abaazarci hal maalin buu isiin jiray bay leedahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sheekadaas ayay Caaisha uga sheekaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuu dhegaysanaya, wuu la caweynaya, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ku ahay buu yidhi sida Abaazarc, hayra annii laa utalliquki, hase ahaatee anigu kuma furayo. Allahu akbar. Bal u fiirsada sida Abaazarcigaa deeqsiga ah ee xoolaha bixinayay ee gabadhii markaa waxway ka farxiyey, sidaasoo kalean kuu ahay buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin kumana furaya adiga. Allahu akbar. Marwa Caaisha radia allahu canha, u fiirsa iyadoo yar sida u xifdiday axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo suugaantii carbeed iyo dhaqankii carbeed iyo gabayadii iyo yani waxyaalihii laska soo dhexli jiray, subxaan Allah. Caaisha markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u samafali jiray. Waxaa ka mid ahaa samafalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanu nebiga gabdhihii uu qabo, dumarka uu qabo, muu dili jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuuna u cudur daari jiray, wuuna u cudur daari jiray. Waayo dee waxa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa daan iyo laba ilka iyo, waxay tidhaahdaa carab iyo daan ayaa isugu dhowo, iyaguna way isqaniinaan. Hadda carabkaagii iyo labada ilkahaaga gowsahagaas oo isugu dhowo jiiraan ahiba way isqaniini karaan. Marka nin iyo xaaskiisana dee bal ka warran oo bani aadam way isqaban karaan, soo ma? Marka way dhacday, wayna isqaban karaan, laakiin nebigu wuu cudur daari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Caaishana waxay caan ku ahayd, waxay ahayd gabadh hinaasta, way masayri jirtay. Dumarka kale uu nebigu la qabana way ka masayri jireen. Marka insha Allah xalqada kale ama dersiga soo socda ayaan kaga warrami doonaa arrintaas. Keliya waxun baan dul istaagi doonaa inuu masayrka ama waxa loo yaqaana hinaasuhu inuu yahay laba nooc baa jira. Mid waa mid dabiici oo natural oo Ilaahay uu ku abuuray haweenka iyo ragga labadaba, oo waa khiiro, waa mid maxmuud baa, waa mid maxmuud oo waa mid wanaagsan. Midna waa mid madmuum oo xun, oo waa midka marka waxa weye xuquuqda bani aadamka ku xadgudbaya ama wax aan yacni subxaan Allah xadkii dhaafsiisan, waa masayrka xadkiisa dhaafsiisan weeyaan. Kaasi marka waa mid madmuuma oo xun weeye. Mid kaloo wanaagsan ayaa jiro, dee qofkii inuu waxa xun uu ka masayro ama uu ka hinaaso oo uu ka qiroodana waa shay wanaagsan weye. Insha Allah dersiga soo socda ayaynu kaga warrami doonaa Caaisha masayrkeedii iyo hinaasihii Caaisha radi Allahu canha. Intaynu ku kulmi doonno darsigeena soo socdana waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatu.